Degdeg: dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo dheeraada ay geysay magaalada Baydhabo si loo xoojiyey amniga ka hor caleemasaarka madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo loona doortay hoggaanka Koonfur Galbeed, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halka ay ka dhacayeen weeraro qarsoodi ah oo ay soo qaadayaan kooxdii hore ee laga faramuruujiyey talada xukunka maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ayaa waxaa jira in ciidamo badan oo militari ah iyo qeybaha kala duwan oo ciidanka Soomaaliya la geeyey duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maanta uu safar ku tago magaaladan, iyadoo sidoo kale ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan munaasabadan. Tallaabadan ayaa la sheegayaa inay timid xilli Baydhabo ay tahay maalmihii ugu dambeeyeyna wajahaysay xaalado amni darro iyo weeraro soo noqnoqday oo ka imaanaya dhanka ciidankii Lafta Gareen oo duleedka magaaladan ku sugan. Haddaba, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, ayaa la filayaa in dhowaan lagu caleema saaro 6da bishan magaalada Baydhabo, isagoo halkaa ka gudan doona waajibaadkiisa iyo shaqooyinkiisa. Ha yeeshee, dhibaatooyinka ugu badan waxa ay tahay ku soo laabashada dagaallo iyo weeraro ka imaanaya dhinaca madaxweynihii Lafta Gareen oo marnaba aan raalli ka ahayn Sheekh Aadan Madoobe hoggaankiisa iyo qaabka uu ku jooga magaalada Baydhabo.